Raxmaan raxiim. Daawadayaal, xalay oo kale 21-ka bisha Oktoobar 1969-kii maxaa ka dhacay Soomaaliya oo aadan ogeyn?
Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno jidka toosan.
Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu la wareegay xukunka dalka kadib markii la dilay madaxweynihii dalka xilligaas xukumayey, Cabdirashiid Cali Sharmarke. Taasi waxa ay sababtay in dalkii uu galay inqilaabna lagu qabsaday, dadka shacabkana xilligaasi ay si weyn ay u soo dhaweeyeen. Dadka xilligaasi wax ka tiriyey waxaa ka mid ahaa Abwaan Cali Sugulle, isaga oo weliba 22-kii Oktoobar hindisay amaba sameeyey heestii ahayd "Haddii xalay sagaalkii xilkastii noo dhaqaaqday, xamdi Ilaahay weeye."
Haddii xalay sagaalkii xilkaasi loo dhaqaaqay oo maanta xoogi haysto, xamdi Ilaahay weeye. Magaci waa xoroobe, magaci waa xoroobe, xalaal dhammaan ku iibida.
Sidoo kale Siciid Harawo isagana muxuu ka yidhi arrintaa iyada ah, iyagoo weliba aada ugu riyaaqsan, dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u soo dhaweynayaan kadib markii musuq maasuqa iyo weliba qabiilka uu aada u ragaadiyey, ayna u riyaaqsanaayeen inay mar uun ay arkaan wadankii oo yeeshay madaxweyne iyo weliba jiho wanaagsan oo siyaasadeed. Haddaba isagana Siciid Harawo waxa uu yidhi sidaa. Haddaba markii arrintaasi ay dhacday, waraysigii ugu horreeyey ee laga qabtay madaxweynaha dalka xilligaas hogaaminayey, waraysigaasi Cabdullahi Xaaji ayaa ka qabtay Afisyooni isagoo ku sugan, wuxuuna sheegay inuu yidhi dadka shacabka may ogolo inay xukumaan ciidan, ee goorma iyo talada shacabka aad ku celin doontaan? Haddaba Jaale Siyaad Barre muxuu ku jawaabay?
Xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeralayda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo caskarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshe ee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkanagu is dhibkiisa yahay, dantanada annagoon ogeyn nooga shaqaynaya, mise waa nin naga talahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanaya oo daara nagu dul dhisanaya oo qaraabakiil samaynayo, dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo horowkaca ummadda kulligeedoo idil? Marka xukumkii
Haddaba 10-kii bishii sagaalaad 1970-kii waxaa la sameeyey sharci 54 oo ka koobnaa 25 qodob oo intaba sheegayay dil iyo ciqaab. Taasina waxa ay sababtay in cabsi badan ay soo waajahdo. Waxaa loo istaagay markiiba in la sameeyo, la dhiso golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe. Haddaba yaa laga dhigaya marka? Doorashada ayaa la qabtay, waxaana qabanayana 25-kii u istaagtay golaha dhexe in dalka ay badbaadiyaan ee xilligaas ahaa askartii ama wajanaanadii xilligaasi la wareegay xukunka. Haddaba tartankii ayaa waxaa u soo istaagay Jaalle Maxamed Siyaad Barre Iyo weliba Salaad Gabayre, Maxamed Caynaashe Guuleed iyo Ismaaciil Cali Abakor. Tartankaasi markii uu dhammaaday oo Siyaad Barre uu ku soo baxay, waxaa dhacday markiiba Siyaad Barre inuu shakiyo oo uu yiri raggan maanta kugu qabsaday guddoomiyaha golaha inay berrina xilka kaa tuuri doonaan. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu il gaara iskaga eego Salaad Gabayre iyo weliba Maxamed Caynaashe. Arrintaas marka waxa ay keentay in shuruuc adag la sameeyo, la yiraahdana qof kastoo isku dayo afgembi in la dilayo. Waadna ogeydeen, waa kii markii dambena la dilay Salaad Gabayre iyo weliba Maxamed Caynaashe, tiirka la geeyey. Arrintaas markay dhacday, waxaa haddana la sameeyey hay-addii nabad sugidda oo loo dhiibay Axmed Salibaan Dafle. Maalin dhow ayuu Kuwait mise Baxrayn miyuu ahaa, labada mid ma xasuusto, mid buu ahaa, ayuu ku geeriyooday, Alla ya raxma. Isaga ayaa loo dhiibay oo hayay hay-addaas iyada. Waxaa kaloo la dhisay markiiba maxkamadda sare. Xaaladdu halkaas markay i maraysay intaasi way rooneyd. Dalkii waa la dhisay oo waxyaabaha laga dhisay mataqaana waxaa ka mid ahaa in markiiba la sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha in si dardar leh inay ku socdeen, qabiilka inuu yaraaday, si xooga waddanka mataqaana inuu markiiba uu sarakac inuu bilaabay. Laakiin waxaa markii haddana la guda galay wixii wax lagu qorayey marka iyada waxay ahaayeen luuqadda Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga. Weliba Carabiga ee dadka si weyn wax ugu qori jireen. Taarikh 3, taarikh 19 bishii saddexaad 1900 andhehe bishii saddexaad 1973 waxaa markiiba la aaday in la sameeyo afka Soomaaliga qoridiisa. Guddi ayaa loo xil saaray arrintaa iyada ah. Guddigii way soo gorfeeyeen, wax badan baa lasla soo meeldhigay, waa la waday. Ugu dambeyn waxaa loo guuleystay in fartan Soomaaliga in la meel mariyo, iyada lasoo saaray. Markiiba waxaa la diray macalimiin isla markaana dadka gaarsiinaya inay wax baraan miyi iyo magaalo intaba, macalimiintaasi oo dowladdu ay dirtay. Haddana dowladdu markiiba waxay sameysay Jaamacadda Ummadda oo markaas ka koobneyd 15 kulliyadood, waana free ayaa lagu dhigan jiray wadankii. Marka waxaa laga hirgeliyey markii warshado waaweyn ayaa laga hirgeliyey. Warshadahaasi oo dadka ay ka shaqeynayeen, beerihii iyo kalluunkiiba aad ayaa looga ganacsaday. Wadankii wuxuu bilaabay marka soo kabasho aanan caadi ahayn ayuu bilaabay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 1977-dii markii wadankii uu markaas dagaal la galay Etoobiya. Dagaalkaas markii laga soo noqday kadib, 1978-dii waxaa dhacay afgembi dhicisoobay oo la doonayo xukunka in lagaga tuuro Maxamed Siyaad Barre. Laakiin tii markay dhacday, Siyaad Barre waa ka war helay, waxaana halkaa iyada ah lagu toogtay oo la xukumay 17 ka mid ah dadkii mataqaana ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay. Waa marka ay xaaladdu ay adkaatay iyo weliba markii ay bilaabatay qabyaalad iyo dadka in la kala qobqobo. Waxaa markii haddana markiiba la gudagalay oo bilowday jabhado, jabhadadaasoo magaca qabiil watay, SNM, SSDF, USC, way tira badnaayeen. Qabaayil baa la baxay magacyo, isla markaasna dowladdu mucaarad ay ku noqdeen, iyagoo doonaya xukunka inay dhaafiyaan. Tii waxay sababtay xitaa in dowladda Soomaaliya ay duqeyso gobollada waqooyi oo xilligaasna dhibaato badan ay ka geysatay. Kasoo gudub, 1990-kii markay maraysay yaa waxaa shiray oo isku imaaday 114 qof oo ka mid a aqoon-yahanadii dalka, waxayna go'aansadeen inay waddanka ay badbaadiyaan. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii u horreeyay dalka soo maray, Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir oo ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay baarlamanka dalka Soomaaliya. Way fariisteen, warqadii la dhihi jiray manifesto ay soo saareen. Warqadii manifesto markay soo saareen, Iyo madaxweynihii ku kor akhriyeen, ay dhaheen dalka in la badbaadiyo weeye, caqabadana adiga ayaa ku ah madaxweyne, dadku waa inaad ka hor leexato oo iyaga ay doorashadooda qabsadaan oo dalka la badbaadiyo. Madaxweynaha arrinta iyada aad buu uga carooday, wuxuuna sameeyey 45 ka mid ah ragga iyaga ahaa ayuu xirxiray. Kacdoon baa ka bilowday, buuq baa dhashay. Waxay sababtay marka in dadka iyagaha la sii daayo, laakiin wax qoraa buu ahaa. Laakiin warqadaas manifesta maalinka iyada ah badbaado ay Soomaaliya u noqon lahayd haddii madaxweynaha sidee taa u qaadan lahaa oo uu dhihi lahaa waan qabanaynaa doorasho, isu soo sharaxa, isagana banaanku ka istaago. Laakiin waxay sababtay in wadankii fowdo uu galo, isla markaasna jabhado tiro badan ay la wareegaan wadankiin, madaxweynuhu uu ka cararo, ilaa markii dambe Nigeria uu ku dhintay, kadibna lagu aasay Garbaharey.